Marada gashaday 401. Waxaan ii qarayaa maanta in 19 file inankan iminka hor yaalo oo weliba impeach oo Cirro hor yaala ayaan ii qaranaa maanta lala sugayo oo Cadaani la sugayo oo rag badan la sugayan oo Cirro hor taagan faylal dhan oo dowladda ku dumiyey, inanka yara dhukuran ku dumiyey dowladda iyo qaranka Soomaaliya ku dumiyey ayaa faylalkoodii maanta la haya. Cirro uu ka dhoofay, Nairobi uu tegey. Waxaa weeye faylal baa lala sugayaa. Waxaa la inanka yar rid oo naga rid. Habeen hoos waxa la inanka ka tuur xilka ka tuuri weeda barigaa laga shaqeynaya. Haddaba ballan baan igu qaaday maanta anigoo Siciid Yusuf Hayba magacayga halka qaray duuba sawir dambe aad ku arkaysaan iyo castaan iyo calan ku arki doontaan bariga iyo gobolka Togdheer iyo gobolka la idhaaho aad ku arkaysaan iyo Sanaag aad ku arkaysaan iyo Sool aad ku arkaysaan ma jirto. Sawirkiisa waxaad arkaysaan bisha 9 iyadoo rasaas lagu dhufanaya sawirka Cirro. Waxaa weeyaan waa xaqaa'iqa meesha jirta, waa la belesan yahay. Waar waa dowladda aragtay, dowladda maanta arkaysa la dagaalamaysa dadkoodii, dadka u soo halgamanta telefoon u dirto, WhatsApp ku odhanaysa: "Waxaan ii rajaynaya idinkoo dakhtaro ku jirta inaad dhimataan." Aba hadalkaa dhegeyso, seedi seedi seedi, dhegeyso hadalkaa. Wallaahi haddaan codad soo geliyo maanta lagu kala darayo, lagu kala gurayo, Garxajis ku guurayo, codad haddaan barayaasha media soo geliyo, rag mas-uuliin oo title sita oo xilal sita oo janalal ciidama sita oo darajooyin sita ku tilmaamayaan tolkooda Garxaajis ku leh hadda waxay ku leeyihiin ay ku odhanayaan hadda rag mujaahidiin oo dalka u soo halgamo dhaac u soo galo shalayta gacantooda dhukan jiray ay ku leeyihiin waxa iyagoo Hindiya maanta dakhtarka jooga ama Etoobiya dakhtarka jooga: "Waxaan ii rajaynaya inaad dhimataan, inaad nagu iman." Ina kala Arab ee Dhulbahant ee Arab inamadeena yara Garxajis wuxuu ku lahaa ee caafimaadka dowladda u dirtay, wuxuu ku lahaa: "Iska jooga 2 bilood dakhtar kusii jira." Heerkaasaa la tagay. Marka waxa weeye maanta waxaan leeyahay maanta dadka maanta la hadli kara naga khashoon, naga xishoonaya, naga khajilaya ee maanta na soo beri istaagayn waa Muse Cabdalle meesha ku hungoobay. Habeen Yoonisna way dhaarsantay maanta. Habeen Yoonis inta ka tala leegtay beesha Habeen Yoonis inta ka tala leegtahay way dhaarsantay. Reerka Muse Cabdalle way dhaarsantay. Maxaa maa bisha 9aad haddaan iga weyno wixii anaku ninkan ku soo darnay aan lacagta ku baxin. Liibaanka iminka iga sarreeya laba waxaas barlay 17kii. Liibaan ma xasuustaa in maalintaan wada fadhinay hodheelka Ambassador Cirro noo qudbadaynay anu lahaa in ma xasuusataa maalintuu dhacay?
Ha, maalintii la dhacay ee shirkii.
Maalintuu dhacay Ambassador lagu soo galay, Cirro murugaysan lagu soo galay, ma xasuusataa eeg fadhida miiska adigu uu lahaa?
Ana yaroo khudbadaaban akhriyeyba.
Ha, maalintuu anigu waaba ka kacayba wala khudbaddii ma dhegeysan, waa xamili, waa shantadan qaatoo ka baxay Somaliland. Baskii ugu horeysaa ka raacay.
Adigu waxaad ahayd qoladii cadhaysnayd ee anigu markaa maan cadhoon. Waxaan idhi ta dambaynu helaynaa Siraanyo mee waa Muuse Biixi iyo Faysal ka da'yare maanta inaga dhiib, laakiin ta dambe toddobadaas sanana dee waa shaqaysanaynaa. Marka ninkaa aynu ku khasaarnay inaga daa taariikh xumadiisii iyo mugdigiisii iyo fawaaxishkiisii iyo falxumadiisii.
War Haddaan ceebaha Cirro sheegno iyo waxyaalaha uu dadku doortay uu ku qariyey maanta qarankan haddaan qarino berito aan baryaasha.
Raggan laakiin Raggan talkood caayaya waa kuma? Ma ciidagale caayayeen?
May, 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 ma arrinkuu ka fogyahay arrinka sida moodaysin weeyaan. Waar waa dad haddaan kuu sheego luuqan kuu soo sheegaya WhatsAppke, waa dad oo Ciro lacagta u soo ururiyo, cashuurta xaaraanta ummadda u soo ururiyo ayaa dadkii Garxajiskee marka dhibaato haysato ama nimankii mujaahidiinta dalka soo halgamay ee dagaalami jiray ee halganka ahaa dhaawac xabad ku soo dhacda ama gacantu qalloocdo dibadda loo diro. Marka dadkii maan kuu soo sheegay waad naxaysaa codka haddaan kuu soo galo. Haddii codkaasu soo galo baryaasha media, khalaas, Garxajis wuu kala dhamaaday, khalaas, sabr iimaan, tacsiya u dir. Haddii codadka soo gaadhaan had codadkaas.
Ma Fareen bay caayayaan markaa?
May, waa rag saraakiila oo ka soo jeeda Garxajiska oo Ciro meesha soo dhigto oo yidhi lacagta ii soo dhaca, Tog Wajaale ii soo dhaca, dekeda Berbera soo dhaca, cashuurta ummadda ii soo dhaca. Marka waxay u sheegayaan dadka waxa Cira u qoray lacag gaara, 500, 500, 600 baa u qoray mogti, wuxuu ka qarinayaa dadkii shacabkii Somaliland. Marka dadka caafimaad baa loo diray, kii waa dadkii soo halgamay, waa dadkii dhibaatada soo gaadhay, waa dadkii
Waa kuwii buurta iyo wax ku dhaawacmay, ha.
Waa tii baaris ku dhaawacmay.
Waa ee maamuus lagula kulmay Cirro lacagta bixiyey.
Ah, bravo عليك, bravo عليك, waad sheegtay.
Waan la socdaa warkay, waxba ma qarsano taasi.
Waxba qarsooni ahaa. Waa dadkaas ayuu dadkii u shaqayn jiray, shaqaalaha Ciro u ahaa ee aan ognay darajooyinka teetalka sitee saddexe diglaha ahaa ayaa cajado u soo duubaya dadka by WhatsApp oo ku leeyihiin: "Waxaan ii rajaynaya inaad dhimataan oo Hindiya ku dhimataan."
Waayo dhakhaatiir lacag iyo dhakhtar baa nagu wereeriseen.
Amba Ethiopia ku Dakhaha inankii yar ay Cadnaankii ee jananka ciidanka ahaa ee Arabna uu la hadlay, wuxuu leeyahay hanugu imanina Somaliland, halkaa sii jooga, lacagtiina waan bixinaynaa. Way baqayaan moogti.
De isaga ila waa amar baa la siiyey Cadne.
Amar baa la siiyey, ha. Lacagta ka bixi, lacagta bixi.
Waxa haye madaxtooyadiiyo meelahan igu iman dadkii soo
Igu iman raggaasuna way belansan yihiin dhammaantoodba. Budgetkoodii anaa u qoray, lacagtii anaa khasnada u dhigay, way soo baxayaan bisha sagaalaad. Waxaa idhi, raggaana waxay wataan xanaashiir, juuju maajuuju dhan bay wataan. Gowdhe waa ragga la aaminsan yahay, la liqsan yahay. Gowdhe way dhaarsan yihiin, mafahat? Waxa weeye bisha sagaalaad gabalkaa nagu dhacaya. Hadduu shalayto Ciro lahaa waagaa baryaya, bisha sagaalaad gabalkaa dhaci doonaa. Waxaa anuu kumaan odhan Ciro anoo dhoofo kolba noo soo dawarso. Maalintuu Burco tegey waad arkaysa siduu ugu yiqiiqsanay Ciro dadkiisii soo doortay. War wuxuu dhiig dalana wuxuu lahaa lacag baan ii soo baahinayaa, laba ii soo raadinaya, mashruuc ii dhiso, alisiisa bada ii sameeyo. Maantana waxaan arkaynaa mashaariic koonfurta dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Shariif inay maanta ku deeqayso wadda la dhisaya Hargeysa ama magarasa Somaliland dhexdeeda. Waxa weeye meesha fadiixad baa jirta. Waan hadalka waxaan kusoo gabagabeynaya intay maqlayso. Horta saaqal kaloo naga dhex baxa annaga ana leefleefina. Maanta Garxajis baa is haystaa, Garxajis dhexdood baa is haystaa. Hana leefleefina Habar Jeclo, hana leefleefina Habar Jeclo, amnigeeda
Kada kada kada, horta reeraha kale inaga daayo dalka ma haystaan, ninka haysto.
Waay, waxaan leenahay maanta waxaan ka dhex gudbaya, ka dulmaraya hadalkii saaq kale inaan leefleef idin danihiina yaaca. Hadduu Cira xisiidinka ii taalla, laakiin annaga xisaab naga dhexaysa. Waxaan leenahay meel aan
Waar le Isaaqbayna lama hadlaye. Ninku intaynu ku ekaano Isaaq waa qabiile.
Waay, waxaan ii sheegaynaa maanta meel aan Somaliland oo afarta koone oo Garxajis ka deganan oo olol iyo musiibo iyo dhibaatooyin aanay Somaliland aanay jirin baa jirta. Idinku ma ogdin, lama degaan nama tihin. Habeen iyo sii cidagalay Garxajis baa degan. Meel aan Somaliland maanta sharafteedu ka dhacday aan Somaliland aanay ka jirin ma jirto. Meel maanta dadkii ay yaabsan yihiin oo ummaddu yaabsantahay oo cashuur lagu soo daray aan Somaliland mana dhicin. Meel Somaliland oo maanta ay dadkii kala dareereen oo kala shakiyeen aan Somaliland lama arag. Meel Somaliland oo maanta madaxweynuhu dhuumanayana kolba gaadhi ku dhuumanaya Somaliland oo kolba qarinaya beenta shacabkiisa beenta u sheegana lama maqal. Meel Somaliland oo maanta dadkii lasoo doortay aan dadka beenta
Waar wadadan yare Maydh iyo Oodweynuhu Nairobi ka sheeg sheegayo miyuu inagu suuxinayaa mise waa ka run?
Waa suuxis, Waa irbadii suuxistan seedi, faham sheekada, waa suuxis anaku nagu sasabaya.
Maydh iyo Oodweyne.
Maa iminkuna xasuusta 2 sano uu joogay. Waa nin kale wuxuu taagay xilligii Cabdiraxmaan Tuur buu taagan yahay toos seedi, taamkiisa Cabdiraxmaan Tuur la riday buu taagan yahay, isagaa isridayana, aqoonna male, jahna male. Waar waxaan ku hayaa sheeko mucjisaan ku hayaa seedi. Inankii yaraayo doortay Sacad Muuse oo ku yidhi safiirka waxaad noqonaysaa Israa'iil yaa inankii dee uu ka faa'iidaystay isna casnimadii Ciro. Wuxuu la soo hadlay, wuxuu sharkadihii dhanaa ee la odhan jiray shirkadihii Israa'iil oo dhan buu ayuu u yeedhay. Beeshiisii buu yeedhay, Sacad Muuse iyo Habar Awal buu yidhi kaalay Addis Ababa kula kulmay, shirkadan ii keenay igu xidhaya alsooma. Waa heerka halka la gaadhsan yahay odaygan. Macno male, way faa'iidaysanaya iyagoo dee oday nacasay arkeen kowdhi. Marka way naxayaan sirahan iminkan hortaada miidiyaa ka kashifayo, laakiin waa sirooyin dhaba aanu hayno anagu aan rag Israa'iiliyiina, Bani Israa'iil oo anigu la soo koray iisoo xogto iisoo gudbiyaan. Ya ma fahamti? Waxa weeye intaa ka badan munaafaqad ba isku dhex dhaqi mayno. Waxaan leenahay reerka la dhaho Garxajiska ama Mise Cabdallaan le, war Garxajisoo idinkaa laysoo badhiray hantidiina, ganacsigiina, dhaqaalihiina laysoo magaranaysa. Ama doona barayaasha miidiyaha warar halisa inaan soo gudbino iyo idinku ka naxiti doontaan. Waxaan leenahay Ciro ugu daata qasarka madaxtooyada wixii aan kugu leenay nasiib. Iminka maanta waxaa la kulmay afar intuu xukunka joogay, afar reer baa la kulmay oo Garxajisa. Dhammaantood waa la kulmay. Waxaan maxaad u haysaa Garxajis? Wuxuu yidhi isugaay waqti, isugaay xoogaa, isugaay isugti wayna daash gowri. Dekadii meel muu dhisin, tii Oodweyne muu dhisin, tii ina Guuxaa muu dhisin, wax alla wuxuu dhisay ma jirto. Laakiin laaluush iyo lacag la iska sii reera qaarkood iska basri adee luqadaas ma shaqayso. Taariikhdeena ma qarin karaysid halganka Somaliland. Ciroy, you're not going to be hide it. We're going to hide you and destroy your government. Okay? Ma fahamtay? Beenna ha u sheegin shacabkeena, waan ka xishoonaynaa inaad your lies, you're full of lies.
Sending everyday lies and fake media through our society in public media. Gaari baa laysoo dhaweeyey, madaxweynaha sidaa ahaa. Yaa akhi, ikhtashu, xishooda, ikhtashu. Waana marmaan ka xishoona anigu. Marka waxa weeye, waxaan ku leeyahay sideedii hadalka kusoo gabagabeynaya, dadkana siinayaa meeshay maqlaya. Hooshii Sanaag way xidhanta. Waxaan kaa rajaynayaa ha ka hadlin, way xidhan tahay, way noo qufulanta. Time iyo waqti baa la ballamay. Aamus, daawo, waa laswada raacay. Gobolkii Sanaag oo dhan beelaha wada degan baa israacaya. Gobdhe iska daa. Iminka waxaan ma ognahay warar ay soo gaadhayaan in gobolladii kalena reer United States iminka inay bilaabayaan, inay leeyihiin dadkii dhaqaajinayaan. Gobdhe odaygan waxaan ku soo gabagabeynaya hadalkayga. Ciro ha qiro, ha idhaaho inanka yaree dhukuranaya meesha ku hayo ee sida kanaaca codkiisa aan la arki karin, aan la maqli karayn, ha idhaaho waa ra'iisul wasaaraha dalka. Intaas baan kaga baxa hadalka.
Waayahay. Horta Ciidagalan waa ka hadlay habeen sababta xaqeedu waa hadashay. Xaqa Ciidagalana Liibaan baa bartaa u fadhiya oo eryanaya oo isagaa kamaba harayaba, oo ilaa xisbigii cid wixii aanu ku bixinay wax u dhigmo uu noo dibaddaa dhigo saraakiishii la airportka ilaa anigu horta aamusi maayo. In tale Liibaan oo ka aamuno dee ka soo qaada horta saraakiil 300 oo saraakiisheeda ka soo qaada, wasiirka airportkayga ka soo qaada, Ciise Muuse dekadooda ha loo daayo, wakaalada biyaha Bahgob iyo Sacad Musaale ha loo daayo, Ciidagalana airportkoodii ha loo daayo, saraakiishayadii ha laga soo qaado, shaqaalahan uu qaybinayo salaadiinta ku laaluushayo Ciidagale intuu leeyahay ha laga soo qaado. Markaasaa laga wada hadli karaa bal xaqi Ciidagale inuu u qalmo. Inta ka horeysa ka aamu walaalo. Adeerkay Faysal Cali Xuseen oo nin dhamal aadan ah ayaan ka aamusi waayey. Soo igumaa taageersanayn isagoo madaxweyne u sharaxan? Soo igumaa taageersanayn oo maad lahayn nin Garxajisaana? Soo igumaa taageersanayn Faysal oo fadhiiso? Sow sacabka igumaad qaraacay ninkii Cali Xuseen? Ciidagale iska dayay, dhamal aadanaan isugu imanaynay. Waa Gabdoon Dhamal iyo Cabdi Ciise Dhamal. Soo intaa garan maysid walaal. Sacabka igu qaraac haddaba ninka Muse Cabdallana, adoo Muse Cabdalla igu qaraac, adoo Cabdalla Ismaaciila igu qaraac, adoo Isaaqa igu qaraac, adigoo cid kastoo shalay taageersanayd maantana ha igu taageerto. Xaqayagii baanu u taaganay, xaqayagii ayaanu u taaganay. Shalayna tolnimaanu ku dhisannay. Tolnimo markuu garan waayey walaalo, lahjadan aanu ku hadlaynaa aanu kaga qaadanaynaa xaqayagii, waa ridaynaa, kaah baanu raacaynaa. Muxuu nagu biirinaya? Annagu tolnimaanu siinay, isaguna wejigabax buuna siiyey, uu deegaanka iyagii siiyey. Muxuu nagu soo kordhinaya uu nagu soo biirinaya? Ma jidka siraad baanu kaga tallaabaynaa? Ma aakhiruu noo shafeeca qaadaya? Ma ilaahyadii reer Quraysh baa Laata walcusa wamanaata saalisata lukhra oo waanu caabudnaa? Maya. Maxaanu ku fallaa Cabdikhasaar iyo Cabdidaqon? Muxuu soo kordhinayaa? Aan ahayn warqad yara wax loogu qoray sidii qof xanuunsanaya warqad. War kaa aamusi mayna, xaqayagaanu kaaga aamusaynaa, lacagtii aanu ku siinaanu kaa rabnaa, xisbigayagii baanu kaa rabnaa, xaqayagii baanu kaa rabnaa. Waxa u dhigmana waa 300 oo sarkaal oo hay-adaha kala duwan aad naga siisaan. Ciddii danaynaysa soo caadi noo maqli maysaan, ciddii le ka aamusay soo caadi noo maqli maysaan. Shaqaalahana qaybtayda ha naga siiyo, saraakiishana qaybtayda ha naga siiyo. Halkaasay Ciidagala ka baxayaan. Ka hadlanaana bakoorad ku dhufanaya. Annagu haddaanu Ciidagalanoonu xaq iyaga helno, bartaasaanu ka baxayna. Miyaa nooga haysaan Habar Yoonise? Maya. Dee haddaba naga aamusa, na weydiinini. Maxaa idinka idinka galay?
Sedi Muse Cabdalle anigu.
Maya, ma Habar Yoonis baanu jecellay inay nooga soo qaadaan wax iyagii.
May waxa Muse Cabdalla haysta adeer, Muse Cabdalla.
Miyay ka soo qaadi karaan? Dee haya, Muse Cabdalle nooga soo qaadaanu leenahay Habar Yoonise. Hadday ka soo qaadi kari waayaan, maya, horta u kaadi. Annaga waxaanu leenahay nimankaan walaalaana Habar Yoonis nooga soo qaada. Waa nooga soo qaadi kari weydeen, annaga ka soo qaadanayna, khayriyada ku eryanayna, buru eryanayna, reeraha Isaaq u keensanayna, Habar Jecliya Habarawal keenayna, bartaa magaalada ku shiidayna, siidhiga u qaadanayna, qaawinayna, eryanayna, isagoo qaawan soo dirayna. Muuse Cabdalle Habarawal soo dhan, Muuse waa nin waanana, waanu sii daynay. Habar Yoonis samee dhan, Muuse Cabdalle noqdana way naga guureen. Annagaa Muuse Cabdalle go'da yar ku eryanayna. Haddaba go'da yar baanu geynaynaa, bur baanu ku eryanaynaa, daawo sukaayo daawada un. Ciidagale afkiisan ku saaray, isagaana ku ridaya, afkanaanu ku ridaynaanu ku saarnay, bur baanu ku eryanaynaa, una dhaafaya. Cid qabata hadday jirtana ha noo qoro warqadayada, ha noo qoro inuu 300 oo sarkaal barta ha noogu qoro, ha noogu qoro. 1200 baa ka soo haray shaqaalihii oo hay-adda shaqaalaha uu ka qaatay uu isag dhigay. Ha noo qoro shaqaalaha waxaanu ku leenay. Saraakiishan 94-kii soo habsaanay ha noo qoro ee tolnibaa naga habsaamisay inaanu la jaan qaadno. Hanoo Fuaad ha geeyo dekedda, Inankan Fu'aad wakaaladda biyaha geeya hadduu doono, wasiirka biyaha ka dhigo. Anaguma biyahaan u qaybinaa. Ha kaxeeyo Fu'aad. Inanka Cabdalla Sacad ha u geeyo, wasiirka biyaha ka dhigo. Inanka xaafadiisa biyaha ka soo baxaa, marka wasiirka biyuhu yaqaanaa, airportka iyo aviationka Ciidagalaa yaqaanaa, badda iyo dabaasha iyo kalluunka iyo dekedahan hadda Ciise Musaa yaqaanaa, way fadhiyaan. Laakiin inankan Sacad Muuse ha la geeyo wasiirka biyaha, Ciidagalana ha la keeno wasaaradda dulista iyo hawada. Hooyadiin waadna diiday, dee waanu ku diidnay, afkayaga annagaa u xora. 20 jirka Ciidagalana xaqiisu u taagan yihi. Warse uma taagnidin? Wan soo qoray inta u taaganay. Miyaa maqlaysaan ragga jaafeelada qaatay? War ragga idin iibsaday miyaa maqlaysaan? Warkaan sarkaal idinku doodayn miyaa maqlaysaan? Warkaan xaqiina u hadlayn miyaa maqlaysaan? War ragga laangruusalada lagu aamusiinaya miyaa u hadlaysaan? Maya weeye. Wan soo qora. 20 jir xaqiina bartaasaa la dhigayaa. Shalay soo idinku codka bartaa maydaan u dhigin, maantana waynu xaqiina bartaa la dhigaa. Jaafeel iyo taydh lama siisan kara xaqiina. Ciidagalana jaafeel iyo taydh maaha, iyo saabuun iyo meel soo masax. War xaqa iyaga halkaa dhig, haddii kale walaal Faysalka ma qaalisanid. Tag adiga iyo aabbaha iyo go'da yarba wase. Garxajis baan aabaha iyo Garxajisba was baanu ku leenahay ina Cirooy. Tag orodoo go'da qabo. Maraan iyo maraanku kala jirinee doqonkii. Ma aakhiraad noo shafeeco qaadaysa? Annagaa ku caayayne.
Odayga iyo Caddo Guday iyo Jaambiir ba was baan ku leenahay, iyo waxaad toddobada ku welisid baan cala tulla caleyk. Anaa afkaa ka qarana, wax kala qarana. Waa raggan doonayna aragno iminka. Tii wasma hore ku baxsanay buurtiga Calibaaxe. Wallaahi taa soo socotaa waa ku baxi maayaan. Ta ku tooganaba. Wasma hore ku bixsan waayeen Jaambiir iyo Caddo Gude. Waxaa leenahay ta aragno iminka soo socotaa. Baa waa tan magaranaysa aan madaxa afka ka gelin, rasaasta afka ka gelin doono. Waxaa weeye ninka shaarkiisa tuuraya Ciro lahaa laba wasiire aan leeyahay aniga ii doono Caddo Gudaa la dhahaa. Waxaa weeye
Ma dhamaysatay hadlayaa Liibaan horta annagu haddaan
sharciyad oo shaqaynaysa oo la dhahaa guddi Garxaajis.
Waaye haddaba Siciidow, aynu qaybtii kale Somaliland u wareegno. Inagu inteenni nidhi caawa waana habeenada dambana waynu ku darayna, habeen baynu dhex raacnay. Haddaba Reer Somalilandow, idinkuna xaqiina sheegta.
Waa sax.
Xor baa tihiin idinkuna, ila waa dowladdiinni, anagu taayadii baanu sheeganay.
Waa hagaag, waa hagaag.
Eeg aan kuu sheegaa.
Anaguna taayadaan ka hadalno.
Haddaanu doonana maanta macalaa ciro dowladda haddaan maanta sodhona dhaqaajiyo dumiya, wallaahi waanu duminaynaa, wabilaahi waanu duminaynaa. Laakiin annagu waxaanu doonaynaa xaqayagii iyo xuquuqdayadii. Afar ninoo Habar Awaloo qataariina oo meesha ku jirto dabadhalifiina ayaa meesha haysa, ayaa meesha uu photocopy u dhigtay. Wax Habar Awal la idhaahdo kala sooci maba jiro. Lacagtan wadooyinkee lagu soo qaaday macalaa Soomaaliyada laga soo qaaday, macalaa ta kale dibadaha laga soo qaaday, ta Jabuuti laga dhisayana nin Muuse Cabdallaa buu siiyey. Yaa macalaa Ciidagalaan wax ku lahayn, macalaa Habar Yuunista kaleaan wax ku lahayn. Wuxuu siiyey nin Habar Jecla iyo nin baalkiya Muuse Cabdallo isku dhow yihiin. Has
War qandaraasyada wadooyinka oo dhan iyagaa qaatay dee, Muse Cabdallah qaatay.
Waan ku ogahay, way qaateen maanta. Anu waan joogaa, laakiin maantana way qaateen. Ha qaataan, anagu xaqeygii iyo xuquuqdeydii baynu doonaynaa maanta haddaan anagu
Idinku jeelashaaba ka buuxdaan baa laygu yidhi. Maxaabiista soo deysta.
Waabanu ka buuxnaaba. In Cali Daarood baa la xidhay, ku kalaa la xidhay. War maanta mashaqa mashaqada weyn.
Maxaa sagaashan iyo toddo war 97 qof baa jeelasha laga soo daayaa dhintay. Kalabaydh waa idinka xun, Kalabaydh waa la baabiyey, Wajaale waa la baabiyey, iskaashatooyinkii hay-adaha loo soo saaray, konsoltanadii waa la eriyey, xisbigii waa laydinka burburiyey. Haddana iyo codeeye buu leeyahy, agoon noqda.
Wallaahi bilaahi tollaahi, Garbahaaray buu ku tilmaamay Gabileye. Ta ka dhacda hadduu soo dhex mara baan kuuri galbeedka heedhade waa la yaabiba. Yaa mar hadduu ninkani dee wuxuu qarandumis buu ku jiraa ka yara dee meesha uu dhigtayna fotokobigiina waa fotokobiyo ku warqadda malaha kanaaba u dhiibaba dee malaha dhukureer ma garanaysa raygiisa nin maskaxda ka soo hadla haba de nin go'aan le maanta hadaf le hadduu xiitaana idhaahdo war waxaas way dhacdee amba fartiina dhexda ka qaniina dee kaayagiiba saasaanu ku haysano maanta annagu isagaanu dooranay markii anagu aanu Liibaan oo aanu kula dooranay kowdhade mabaanu ridneenba kaade maanta haddaanu doonano haddaan isan moodayno Somaliland wallahi inaanu ridneen oo billahi inaanu ridneen uu iska haysan lahaa.
Laakiin waxa mid meesha maanta taallaa, annagu xaqayaga iyo xuquuqdaydii baanu doonaynaa. Afartanna ma matalaan, annagu xabad baaban loo dhacnaaba 40. Maantana waxaanu doonaynaa xaqayagii iyo saamigayagii iyo waxaanu doonanay iyo waxa kastanadeeda ka soo baxayay. Yaa ciidagalana airboortkooga iyo intooda ha xukuntaan. Marka meeshuu ka dhaqaala ka samaynaya ha ka samaysto. Anu intaasaan kusoo
Reer waliba xaqi horta annagu waanu hambalyeynayna Habar Awal inay xaqeeda doonato. Waa caadi inay dekada tiraana lagama qaadi karo, iyagaa leh wakaalada biyaha. Ninku wuxuu gari leeyay waa lagu taageeraa, waana cashuur bixiye, madaxweynuhuna waa madaxweynahoodii. Annagase ninkii nagu yidhi waa Garxajis, waayahay Garxajsimada waxba aanu ku weyne. Haddaba muwaadiniin Somaliland aanu nahay, aabaha was adiguna nin Muuse Cabdallah baad guriga hooyada ah ku noqo, haddii kale xaqa iyaga bartaa noo dhig. Cid baa tiri waa talka iyaha laga xishoodo, waanu ka xishoonaynaa. Wax iyagii nooga soo qaada, xisbiga iyagu cid nooga soo qaada, codka iyagii nooga soo qaada, lacagta iyagii nooga soo qaada, dhaqaalaha iyagii nooga soo qaada, saraakiil ha noogu bedelo, xaqa iyaga ha noo sarrifo. Uu noo sarrifi waaye, guriga hooyadii iyo gudubi ha ku noqdo. Inaxaashina waa la dhisaya. War ciidagalan iyo dhalinyarana u diyaar garooba inaxaashi.
Say tahayba caaqil.
Ina Xaashina subaxa waynu eryeyna hadduu inoo jawaabi waayo. Idaacadaha ciidagalana halka cid ay ku shidmaan dowladda ciidagala u eryadaa way baaba'day. Hal dowladda cagta dhigtay, tii Cigaal waa ku qaylinay, tii Daahir Riyaalana kabahaanu ka gubnay, kabaha ayaanu ka gubnay riigaga. Axmed Siilaanyo qudhaataanu daynay, tacirana kabahaanu ka gubaynaa, tii Muusena kabahaanu ka gubnay. Saw Siilaanyo qudhaata maanaan dayn, saakana ina Xaashaa qudhaataanu daynaynaa imanaya. Ninka aan anaga ciidagale dowladda ay diidaa way jabtay. Cira waa kay dhacayri dad dhintaa codeeyey. Subaxuu ciidagala uu kacaynu idaacadaha u daarnay ayuu noolaaday. Dowladda ciidagala dhistaana way dhisantay, tu ciidagala dumiyaana way dunsantay. Hooyad iyo gudub iyo go'da yara ku tago.
Waa siday tahay. Waa siday tahay.
Hal dowladaa Isaaq cagta dhigto waxay ahayd dowladdii Axmed Siilaanyo.
caaqil.
Dowladdaana ciidagala qudhaataa ka aamuso wallaahi iyo bille taariikhda aan idin saxo. Dowladda degtay aan juuqlay sodhan Axmed Siiraan yahayd, iyadana ciidagala aamusay. Shib odayga ka iska daayo yidhi odayga weynay da'da ee mujaahidka ka leexo. Daahir Riyaale waa tanu qaaqda ka shidneenu riigaga iyo xabadaha.